Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadeel, waxaad kusoo dhawaataan wararka telefishinka caalamiga ee Bulsho oo idinka iman doona istuudiyiisa dhexe magaalada Hargeysa. Warkan waxa u diyaaraan idiin soo tabiya anigoo Luqmaan Maxamed Faaraxa. Qodobada wararkayga ugu waaweyna waxaa ka mid ah: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ayaa ka hadlay xuska 18-ka Mey, islamarkaasina baaq u diray guud ahaanba shacweynaha Somaliland. Safaaradda Somaliland ee dalka Jabuuti ayaa munaasabad ballaadhan oo qaadhaan loogu ururinayo islamarkaasna lagu xusaayo xuska maalinta qarnimada Somaliland 18-ka Mey ku qabatay magaalada Jabuuti ee caasimadda dalkaasi Jabuuti. Taliska ciidanka booliiska ee Beledweyne ayaa digniin u diray dadweynaha ku dhaqan magaaladaasi. Kuwaasi waxay ahaayeen qodobada wararka ugu waaweyn. Haatanna kusoo dhawaada wararkaas oo faahfaahsan.